Qalinjabinta dufcaddii lixaad ee wax ka baratay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed, haween iyo waalidiinta ardayda qalin jabinaysa. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa iyo sidoo kale guddoomiyaha Burco ee jaamacadda Alfa, kuwaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalinjabinta dufcadda lixaad.
Burco.
Xafladani runtii waa dhiirigelin iyo hambalyo loo hambalyeynayo ardayda maanta ka baxday runtii jaamacadda Alfa oo ka kooban 317 arday oo digriya iyo 11 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ee runtii masterta. Dafcaddani waa dafcaddii lixaad ee Burco ka baxda. Jaamacaddu waxay gobolka ku jirtaa runtii kaalin muhiima. Jaamacadduna waxay diyaar u tahay runtii inay ardayda ka dhisto xagga quality-ga runtii ama tayada, isla markaana ay shaqo abuur runtii ay samayso. Ardayda maanta halkaa ka baxaya 11-ka dufcadooda, sidii ay jaamacadda hore loo samaysa, waa galaas kastaba ardayga u sareeya waxbarasho scholarship oo debadda ah oo free ah ayay jaamacaddu ugu dirtaa. Sanadkii dhowaan bay bilowday, sanadkanna 11-ka dufcadoodba 11-ka arday ee runtii ugu sarreeyaba jaamacad scholarship oo debadda ayay u dirtaa jaamacada runtii fara badan oo ay xidhiidh la leedahay.
Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha Alfa faraceeda Burco oo soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey horgoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad, shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaya in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriga koowaad iyo tan labaad. Saacaddaa laga bilaabo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkuna tahay mid saxa oo dhammaystiran.
Waxaan qirayaa ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco inay yihiin dad loo hagar baxo.
Waxaan markhaati ka ahay in ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco dhammaantood ay yihiin arday ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq.
Haddaanu nahay ardayda dhammaan wada qalin jabinaysaa, in nala baray wax tayo leh oo aan maanta dhammaantayo wixii nala wada baray aanu meel kasta iyo goor kastaba aanu anfaceeda muujin doono.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi oo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta wax ka baratay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Maalmahaynu ugu fiican nahay maalmahaynu jaamacadaha ka qalin jabinaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dhalinyarta maanta ka baxday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkoodaba anfaca. Waxaad aragtaa waalidkiina maanta inta lamida waalida ee jaar tihiin oo eheli tihiin bal carruurtooda u heli waayey awooday ku gaarsiiya ilaa jaamacad. Kuwaa eega marka Ilaah ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, waalidkiina u mahadnaqa.
Ku hambalyaynayaa ardaydeennan quruxda badan ee lagu soo tabcay, macallimiinta iyo guddoomiyayaasha iyo hooyooyinka iyo aabbaha sharaftale ku soo tabceen. Tabceenna in Ilaahay ka dhigo miday ku guulaystaan oo hore ugu socdaan oo xooggii iyo juhdigii la geliyey dadaalkii Ilaahay ku anfaco.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nolol wanaagsan, nolol fiican, nolol heer sare baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa.
Marka in laga faa'iidaysto xirfadaha maanta waddankeena warshadihii xitaa u istaagayaan in la barto, waan soo dhoweynaa, waa idinku boorinaynaa. Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta, kuwii mustaqbalkooda maanta ifaaya waxa waddanka uga faa'iideeya.
Aqoontaa aad barateen inuu Ilaahay idinka yeelo tii idin anfacda ee idinka iyo waalidiintiinna iyo waddankuba ay ku nastaan.
Ardaygu marka uu wax baranayo dhuxushuu gacanta ku hayaayo, iyadoo kulul buu gacanta ku hayaa.
Ardaygaa gacantiisa ku baktiyey baa aflaxa oo qalin jebiya. Samirkaa samirteen aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waalidiintaasaynu mahad celinaynaa, waxaynu mahad celinaynaa jaamacadda mar labaad.
Oo run ahaantii muddadii jaamacaddu ka furneyd gobolka horumar fiican oo la taaban karo oo bulshadeena qaybaha kala duwan ka muuqata ay qabteen.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa ardayda 320-ka ah ee maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa. Waxaad tihiin aqoon ku soo korodhay gobolka.
Ardayda maanta qalin jebinaysa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay cilmigaa ay barteen uga yeelo cilmi naafica.
Ardayda waxaan leeyahay, horta Ilaahay idin barakeeyo, cilmi naafica Ilaahay nooga dhigo kuwii si fiican uga faa'iideeya ee qof waliba waxa uu bartay uu ku takhasusay ka faa'iideeya, waddankana uga faa'iideeya, isagoo reerkiisana uga faa'iideeya, Ilaahay idinka dhigo.
Waan ugu hambalyeynayaa jaamacadda, maamulkeeda iyo macallimiinteedaba.
Dhalinyarada waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahadle halkaan maanta soo gaadheen. Waxaana idinkula dardaarmayaa aqoon diineed iyo mid maadiya labadaba inaad sii wadaan, buddhigiinnana ka dhigtaan inaad noqotaan dad Ilaahay ku xidhan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo cid kasta oo door ku lahayd oo waalidiinta, macallimiinta, mas-uuliyiinta jaamacadaha.
Horta marka hore idinku ku camal fala oo ku dhaqma oo hirgeliya oo ku shaqeeya cilmigii aad barateen, bulshada aad u xambaarteen, waddanka u xambaarteen, naftiinna u xambaarteen, gudbiya oo sii tabiya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey warqadda caddaynta ah xubnaha ka qalin jebiyey jaamacaddaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.